Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah aad madaxa gacmaha saari doontaan lana fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ka dhacday gobolka Karmashaan. Gobolkaas waa gobol xuduudda ku yaala u dhaxaysa dalka Ciraaq iyo dalka Iiraan. Gobolkaas dadka ugu badan ee degan waa Kurdi. Gobolka waxaa jiray aabbo la dhaho Abu Xaliima. Abu Xaliima nin la ixtiraamo oo dareewal tagsiya weeyaan, waxaana uu ka shaqeeyaa gobolka Sunqur ilaa gobolka Karmashaan iyo magaalooyinka hoos yimaada gobolka Karmashaan ayuu u kala safraa. Waa nin dadku ay jecel yihiin, gaarigiisa ay raacaan, si fiicanna loo yaqaano gobolka oo kasoo jeedo ee Karmashaan. Abu Xaliima waa nin reer leh, waxa uu qabaa Ummu Xaliima, carruur ayuu leeyahay. Carruurtiisa tan ugu yar waa Xaliima. Xaliima da'deedu waa 5 sano jir. Aad ayay Xaliima isaga iyo xaaskiisuba u jecel yihiin. Waad garanaysaan qoysku ilmaha guurdamaysta ah ama ilmaha ugu yar carruurta aad baa loo koolkooliyaa. Abu Xaliima badanaa maadaama uu ku maqan yahay safaro, marmar guriga xilli dambe oo habeenkii ayuu yimaadaa, mararka qaar maalimo ayuu maqnaadaa. Laakiin markuu guriga ku soo noqdo oo ciyaalkiisa la kulmayo, gabadhiisa Xaliima aad bay aabaheed u jeceshahay, way ku soo orodaa, aabe lacag isii bay ku dhahdaa, ice cream aan kaga soo gato dukaanka. Abu Xaliimana gabadhiisa wuu siiyaa lacagta, kadibna ayadu dukaanka ayay aadaa, ice cream ayay ka soo gadataa, way cuntaa. Abu Xaliimana xilligaas wuxuu nasasho iyo waqti la qaataa ciyaalkiisa. Haddaba maalin maalimaha ka mid ah, Abu Xaliima oo guriga jooga ayaa waxaa dhacday waa uu soo tegay bal si uu u raadiyo dad uu u qaado rikaab ah. Meesha dadka laga qaada ayuu yimi, laba qof ayuu la kulmay. Labadii qof ayaa ku dhahay, annagu waxaan rabnaa inaana qaadida gobolka Sunqur, inaana gaarsiisid. Wuxuu yidhi, waan ina gaarsiinayaa, laakiin maanta waa Jimce, salaada Jimce markaa soo tukado kadib ayaa ama baxaya oo aan qadeeyo. Waayahay bay dhaheen. Abu Xaliima salaada Jimce ayuu soo tukaday, waa uu soo laabtay, guriga ayuu yimi. Xaaskiisa wakhtigaa qadadii ayay diyaarinaysay. Gabadhiisa yar ee Xaliima ayaa hooyadeed ku tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan dukaanka ice cream aan kasoo iibsado, yacni supermarketka inaan ice cream kasoo iibsado. Waxay tiri gabadhaydii, waayahay kasoo iibso, laakiin soo dheeree, xilli hore imow. Haye bay tiri. Gabadha Xaliime aheyd way soo tagtay, dukaanka ayay aaday, ice cream bay kasoo qaadatay oo kasoo gadatay, kadibna guriga ayay kusoo laabatay. Markaa ayay haddana bilowday inay dib uga baxdo guriga. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadhaydii xaggee u baxaysaa? Waxay tiri, hooyo, ubax ayaan beerta kasoo qaadanayaa oo aan guriga keensanayaa. Waayahay bay tiri. Marka Xaliimo caadadeeda waxa ahayd badanaa beertooda intay ubaxya kasoo jarjarto ayay biyo ku shushubi jirtay oo ku ciyaari jirtay. Markaa Xaliima dhanka beerta ayay aaday, iyadoo hooyadeed is leedahay dee gabadhaada Xaliima ubaxi uunbay soo qaadanaysaa sida caadada ahayd, biyaheeda ku shushubaysaa. Laakiin Xaliima markay beerta aaday, hooyadu waxay islahayd 2 ilaa 3 daqiiqo kadib way soo noqonaysaa. Laakiin Xaliima ma soo noqon. Hooyadu way yaabtay, gabadhaada Xaliima intan oo dhan beerta kuma maqnaan jirine, maxaa ku dhacay? Waqtiga ayay eegtaa, 10 daqiiqo way dhaaftay, 20 daqiiqo way dhaaftay, hal saac ku dhowaad weeye. Hooyadii markiiba way soo baxday oo dhanka beerta ayay soo aaday, sababtoo ah waxay og tahay inay gabadhu tahay ilmo yar, aysan ahayn qof weyn. Ilmo yarna intaa hadduu maqnaado yacni waa halis. Hooyadii sida usoo ordaysay beerta ayay timi, Xaliima, Xaliima, Xaliima ayay ku qaylisay, laakiin Xaliima maba joogtaba. Kaale sheeg meeshay aaday. Xaliima, gabadhayda Xaliima, ma i maqashaa? Cid u jawaabaysa ma jirto. Hooyadii markaa waxay istiri, waxaa dhici karta dadka jaarka ah inay u gashay, ee dadka jaarka ah waa inaad weydiisaa. Ilbaabadii jaarka ayay garaacday, gabadhayda Xaliima ma aragteen? Gabadhayda Xaliima ma aragteen? Gabadhayda Xaliima ma aragteen? May, ma arag anugu gabadhaadii. Ee gabadhaadii maxaa ku dhacay? Dhanka beerta ayay soo aaday, ilaa hadda ma hayo. Dadka jaarka ahaa.
Maadaama ay si fiican u garanayaan qoyska Abu Xaliima, waxay bilaabeen inay caawiyaan Ummu Xaliima, ay dhahaan annagaa kula baarayna. Waxay bilaabeen gabadhi inay baaraan. Abuu waqtiga arrinka kama warhayo Abuu, laakiin wuxuu dareemay xaaskiisa inay maqan tahay. Kadib taleefankiisa ayuu qaatay, xaaskiisa ayuu wacay. Abu Xaliima wuxuu arkay xaaskiisii oo aan taleefanka qabanayn. Marka Abu Xaliima wuxuu dareemay wax inay khaldan yihiin, isla markaasna bannaanka ayuu usoo baxay, wuxuuna ogaaday in gabadhiisa Xaliima la la'yahay. Wuxuuna maqlay dadkii oo leh Abu Xaliima gabadhiisa Xaliima ayaa maqan. Marka qalbiga ayaa gubtay Abu Xaliima, waayo gabadhiisa Xaliima aad ayuu u jeclaa. Halka ayuuna isaguna baaritaanka uu kaga biiray. Gabadhi ayaa la bilaabay in la raadiyo. Si kastay dadkii dariska ahaa, jaarka la ahaa Abu Xaliima ay u baareen, Abu Xaliima dhinacan ka baaro, hooyadii ay baarto, gabadhi xataa kabaheedii lalama kulmin. Kaale sheeg gabadhu halkay aaday. Dadkii oo dhan xaggan baara, beeraha baara, xaafadaha weydiiya, dadka qaraabada ahaa, dadka ehelka ahaa, waa la isgaargaarsiiyey xaafadihii kale. Gabadhii waa la baaray, laakiin cidna ma aysan helin gabadhaasi halkay qabatay, halkay aaday. Markuu xaalku ku adkaaday, maalintaas oo dhan la baarayay, arrinku waxay noqotay in booliska la gaarsiiyo si ay baaritaanka inta dhiman ay usii dhammaystiraan. Booliska ayaa la gaarsiiyey, gabadha Xaliimo ayaa maqan oo Abu Xaliima dhalay, ha la baaro. Booliski way soo tageen, Abu Xaliima ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen cid cadowa aad leedahay, aad is leedahay gabadhaada way afduuban kartaa, ma jirtaa? Abu Xaliima ayaa yidhi may, aniga cadow aan leeyahay ma jirto, dadkan jaarkaa way yaqaaniin, nin wanaagsan la ixtiraamo ayaan ahay, anigana waan ixtiraamaa. Xaaskaaga ka warran baa leeyahay. Wuxuu yidhi xaaskayguna waa sideedoo kale, waa maskiin, guriga ayay iska joogtaa, kama baxdo. Marka booliska waxay bilaabeen baaritaan inay suubiyaan, dadka dariska ay wareystaan, bal Abu Xaliima hadda ka hor qofa isku dhaceen ma jiraa? Maya. Cid arkaysa ma jirtaa gabadhaas markay beerta marmaraysay, qof la taagnaa, cid la sheekaysanay? Maya ayay dhaheen. Gebi ahaanba waxaas oo dhan anagu ma arkayn. Markuu xaalku sidaa ahaa, la garan la'yahay gabadha halkay aaday, khasab waxaa noqotay inuu arrinkani faafo. Gobolka ayuuna ku faafay ayadoo la isticmaalayo social mediaha. Facebookii ayaa lasoo dhigay in gabar yar la la'yahay. Gabadha hooyadeed Ummu Xaliima ayadu way iska oynaysaa, 10 daqiiqo kaste miirka ayaa ka tegaya. Gabadheeda aad ayay u jecleed, inantii quruxda badneed ee Xaliima xaggee ayay aaday? Lama yaqaan. Si loo baarayay dadkii way yaabeen, war Xaliima ma dhulka intuu kala jeexmay intay gudaha u gashay, muu hal mar ku qarsoomo isku xirmay? Lama garanayo. Maalintii labaad markii la gaaray, qoyska Xaliima, jaarkii dadkii ahaa oo dhan, maadaama arrinku social mediaha gaaray, yani dadka gobolka iyo dadka jaarka ahaa dhammaan waa laisku yimi. Waxa la Abu Xaliimo, annagaa kula baarin gabadhaada. Waxaa la bilaabay waddooyinka waaweyn ee gobolka soo gala in laga baaro gabadha. Waddooyinka ayaa la aaday, waa la baaray, waxba lama hayo. Baaritaanka uun waa baaritaanka horuu la mid yahay, laakiin ilaa uu yimi warkii layaabka lahaa. Saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, mid ka mid ah dadka jaarka ah oo arrinkan ka warhayay, gabadhan dhinaciisa ka baarayay, ayaa wuxuu arkay bridgeka hoostiisa. Markuu u degay, wuxuu ku arkay gabar caloosha u jiifta oo meesha taalla. Markiiba isagu faraha lama gelin, sababto hadduu faraha la galo halis weeye. Qof haddaad aragtid meel yaalla oo meyd ah, muhiimaddu waxa weeye inaadan farahaaga la gelin, sababto haddaad faraha la gashid, hadhowdii markii faraha la baarayo farahaaga ayaa laga helaya. Marka isla markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, booliska ayuu gaarsiiyey. Booliska meesha ayay yimaadeen, gabadhi ayay eegeen, waxay arkeen gabadhu inay meyd tahay. Isla markiiba gabadhi meesha ayay ka qaadeen, dhakhtarka sharciga ah ayay u geeyeen si loo ogaado sababta geerida gabadhan. Dhakhtarka sharciga ahaa waxa uu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo gabadhan, maxaa dilkeeda loo adeegsaday, maxaa ku dhacay. Markuu baaritaan qoto dheer uu sameeyey, waxa uu bilaabay dembi baarayaashii booliskiiba inuu u sharaxo gabadhan wixii ku dhacay. Wuxuu sheegay gabadhan sababta u dhimatay inay tahay cunaha oo la qabtay, kadibna neefta ayaa ku dhegtay. Dee qofka marka cunaha la qabta neefta ayaa ku dhegaysa, kadibna sidaa ayuu ku dhimanayaa. Marka dhakhtarku wuxuu sheegay sababta geerideeda inay tahay cunaha oo la qabtay. Cunaha oo la qabtay keliya gabadha xaalkeedu ma ahayn buu yidhi. Gabadha sidoo kale waa lagu xadgudbay, waa la kufsaday gabadhan.
Waa gabar 5 sano jir ah. Dadkii markay hadalkaa maqleen yaab baa ka soo haray. Yacni booliska indhaha ayay taagtaageen. Ma gabadha intan la eg baa lagu xadgudbay? Haa, waa lagu xadgudbay. Markaa baaritaan ku samaynay, sidaas ayay sheegayaan shaybaarka baaritaanadiisa. Sidoo kale dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadha wakhtigay dhimatay inay ahayd 1dii ilaa 2dii duhurnimo, xilliyada inay gabadhu dhimatay. Booliiskii markii arrinkan ay ogaadeen, hadda qadiyadda waa inay baaraan. Markaa waxay bilaabeen qadiyadan yaa weeye cidda gabadhan ku xadgudubtay. Sidoo kale gabadhan mujrimka dilay ee xadgudubka iyo dilka isku daray waa kuma? Weliba dee gabadhan yartaa isagoo u naxariisanayn, dee ilmo yaroo saqiir oo 5 sano jir ah waa wax laga naxo. Sida darteed booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Waxay soo qabteen 12 qof ay ka shakiyeen. 12-ka qof waa la waraystay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, laakiin waxba waa laga waayey. Mujrimka gabadhan dilay xataa faro kama tegin, faro yacni wax caddayn ah oo lagu soo dabagalo ma uusan ka tegin. Marka dembi baarayaal gobollo kala jooga ayaa arrinkan maqlay in gabadha yartaa la dilay. Social mediaha ayay ka arkeen, Facebooka. Dembibaarayaasha marka waxay go'aansadeen khibradda ay leeyihiin inay ku saacidaan dembibaarayaasha ku sugan gobolka uu shilku ka dhacay. Marka way soo tageen, gobolka ayay yimaadeen. Dembibaarayaasha ayay dhaheen, khibradda aan u leenahay baaritaanka ayaan inagu saacidaynaa sidee dembiilaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto. Wakhtigaa dembibaarayaal aad u xoog badan ayaa isku yimi, laakiin dembibaarayaasha sidii ay iyaguna baaritaankooda dhanka uga wadeen oo booliska u saacidayeen, wax caddayn ah waa la waayey. Kiisa kanna waxa uu qaatay 5 maalimood ayaa bilaa caddayn, bilaa khayd, yacni waxba lama hayo. 5 maalimood waxba lama helin. Arrinkii yaab ayuu noqday. Kiisku mar walba wuu sii faafayaa, gabar yar baa la dilay, gobolladii kale ayuu sii gaarayaa. Waad garanaysaan dee social media wixii la dhigo faafitaankoodu way sii bataan. Faafitaanka ayaa sii batay, arrinkii dowladda inuu gaaray oo la dhahay dee gabadha yarta ayaa la dilay, in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo way mujrimka, gabadha xaqeeda ha loo dhiciyo. Arrimahaas ayaa faafay. Laakiin wakhtiga dembibaare Kariim maxkamadda ayuu joogay, qadiyad ayuuna hayay. Dembibaare Kariim isagoo qadiyad faraha kula jira, markaa baaritaan kale soo afjaray oo qadiyaddii dhankii xilligii ugu dambeysay maxkamadda marinayo, ayaa garsoorihii maxkamadda wuxuu ku yidhi, Dembaare Kariim, arrinka gobolka ka jira maadan ogeyn? Dembaare Kariim baa yidhi, arrinkee? Wuxuu yidhi, maadan ogeyn qoys masaakiin ah in gabadhoodii lagu xadgudbay oo la dilay, baraha bulshadana lasoo dhigay? Dembaare, waan ogahay qadiyadaha noocan ah adiga ayaa ku fiican. Qoyska haddii aad ka soo xalisid, yacni mujrimka aad gacanta kusoo dhigtid, gabadha yarta aad dilay cadaaladeedana aad usoo dhicisid, adiga qoyska ajar baad ka helaysaa, Ilaahay xaggiisa ayaad ajar ka helaysaa. Ee dembibaare, kiisaka inaad soo xalisid ayaan jeclaan lahaa. Dembibaarahan Kariim la dhaho waa dembibaare Iiraani ah. Markaas wuxuu yidhi, waan soo xalinayaa. Laakiin wakhtigaa dembibaare Kariim gobolka uu joogo, gobolka Karmashaan, waxa uu jiraa 600 oo kilomitir, aad bay u kala fog yihiin. Marka wuxuu yidhi, dhib male, mujrimka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynayaa in aan gacanta ugu soo dhigo, Ilaahay ayaa igu saacidaya. Markaa dembibaare Kariim waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday gobolkii uu dilkaa xun uu ka dhacay. Isaga qadiyaddan dembibaare Kariim markii loo sheegay ilmo yar in lagu xadgudbo la dilay, way saamaysay. Markaa 6 ilaa 7 saac ayuu soo socday ilaa ugu dambayn uu yimi xafiiskii dembibaarayaashu ay joogeen, kiisakan ku falaqaynayeen, isku dayeen inay wax caddayna ah helaan si ay dilaaga gacanta ay ugu soo dhigaan. Laakiin markii dembibaare Kariim de xafiiska saa usoo gargaraacay, saa gudaha usoo galay, bis waa dembaare Kariim. Dembaare Kariim, soo dhowow, gacmo furan ayay kusoo dhoweeyeen. Dembaare Kariim baa yidhi, aniga halkan waxaan u imi si aan inagu caawiyo khibradda aan u leeyahay dembibaarinimada, si aad gacanta ugu soo dhigtaan dilaago, si aan wadajir aan waxaan ugu wada qabanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dilaaga mujrimka ah ee sidaa xun gabadha maskiinta ah ugu xadgudbay oo u dilay waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Hal ujeedda ayaan u soconnaa. Marka waxaan rabaa ujeeddadaas inaan khibradaydu intay la eg tahay inagu darsado, idinkuna khibradihiina aan isku darsanno, sidaasna aan gacanta ugu soo dhigno dembibaaraha. Waayahay ayay dheheen. Wuxuu yidhi, mid baan inaga rabaa, kiisa kan ma jiraa cid aad uga shakisan tihiin? Waxay dheheen, haa, 12 qof ayaa jira aan usoo xirnay, laakiin wax natiijo ah kama gaarin.
Dilaagana ilaa hadda ma hayno. Dhib male buu yidhi, baaritaanka ayaan sii wadanaynaa. 12-kaa qof soo maahan? Haa, ii haya buu yidhi. Waxaan rabaa faylkii gabadha aad ka qorteen. Faylka ayuu akhriyey, laakiin de wax caddayn ah oo caddaynaya de gabadhun waasaan qofkaas ayaa dilka geystay ma jiro. Yacni faylku ah gabadha magaceeda, xaafadda ka soo jeedo, wixii ku dhacay uunbaa ku qoran iyo halka laga helay. Markaa dambaari wuxuu yidhi, waayahaye, meelaha uu dilku ka dhacay ama gabadhan meelahay tagtay ma jirtaa meel ay CC camera ay ku xidhan tahay? Waxay dhaheen haa, hal meel ayaa jirta. Meeshaas waxa weeye supermarketka ay gabadhani ice creamta kasoo gadatay. Waayahay buu yidhi, supermarketka CC cameradiisa baaritaan ha lagu sameeyo. Baaritaan baa lagu sameeyey, wuu eegay, laakiin waxba kama helin. Kadibna dembibaare Kariim shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd wuxuu soo aaday hooyada iyo aabbaha gabadha ayuu u tegay. Wuxuu arkay hooyada iyo aabbaha gabadhan, Ummu Xaliima iyo Abu Xaliima, inay tacbaan yihiin, iska oynayaan, yacni gabadhoodu waxa ku dhacay ay aada uga xanuunsanayaan. Markaa wuxuu bilaabay su'aalo inuu weydiiyo. Su'aaluhu weydiinayo jawaabaha ay ka bixinayaan dhammaantood buug ayuu ku qoranayay, si uusan yacni uga kala fanaynin, si aysan ugu kala yaacin. Markuu ka qortay jawaabihii kadib buuggiisa ayuu soo laalaabtay, waa uu soo tegey. Waxa uu soo aaday xarunta booliska, kadibna wuxuu tegey halkay ku xirnaayeen 12-ka qof oo looga shakisnaa gabadhan dilkeeda, laakiin aan wax caddaynaa lagu hayn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa 12-ka qof inaan la kulmo. Kadibna 12-ka qof ayaa loo geeyey, indhahooda ayuu eegay, wuxuu arkay qof walba kan labaad inuu ka dhuumanayo, aad buu uga cabsanayaa. Dembibaarahana way ka yara cabsanayaan. Dembibaarihii Kariim ayaa yidhi, waad i aragtaan, aniga nin caadiya ayaan ahay, ma ahi nin indha cascas, nin balaaye ah ma ihi. Marka waxba ha iga cabsanine, waxaan rabaa inaad qirataan ciddii yacni dembiga ka dambeysay, inaad sheegtaan yaa dembigan ka dambeeyey. Ha is sheego qofka dilaaga ah, haddii kale dhibaato badan baa idina gaarsiinaya, aniga garaacitaan daran baa idina garaacaya. Laakiin ayagu waxay ku jawaabeen, annagu ma garanayno ciddii ka dambeysay. Markaa dembaar wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan mid mid u waraysto. Kadib meesha waraysiga ayuu fariistay, mid mid ayaa loogu keenay. Qofkii ugu horreeyey uu su-aasha weydiiyo wuxuu ku yidhi, dembi baaraan, waxaan kuu sheegaa, tuug ayaan ahay, wax ayaan xadaa, guryaha ayaan u dhacaa, laakiin shaqo kuma lihi in gabadhan aan dilo. Macquul maahan gabar yaroo 5 sano jira intaad ku xadgudbo inaan dilo, yacni damiirkaygu heerkaa weli ima gaarsiin. Aniga tuuganimo waa la ii xiray, waa la ii qabtay, sharciga waan soo maray oo xabsiga waa soo dhammaystay, laakiin dilkan waa liigu soo eedeeyey uun. Mid kale ayaa loo yeeray, kan loo yeeray oo kale iska nin waalwaalan buu ahaa, shaax iyo qaxwo iyo waxaasuu dalbaday, waa loo keenay. Waxaa la haye, ma adigaa dilkan geystay? May buu yidhi, aniga ma geysan, yacni nin sidaa u arxan daran ma ihi. Waxyaalaha qaar waan sameeyaa, dadka wax ka dhacaa, midiya waan ku qabtaa, laakiin gabadh inaan ku xadgudbo taas yacni sharafteeda iska daayay, damiirkaygu ima siinayo. Marka dembi baarigi waa uu baaray, markuu waraystay afar ka mid ah wuu sii daayay, sideed ka mid ahna meesha ayuu ku reebay. Marka dembi baarayaashii kale ayaa waxay ku dhaheen, dembi baare, qadiyadda ma dhammaane, maxaad u sii daysay? Ileen dadkan waa eedeysanayaal, eedeysanayaashana markii qadiyadu soo afjaranto badanaa ayaa la sii daayay, inta badan waa la iska sii hayaa. Wuxuu yidhi, may may may, anigay dhegaysta, kuwan yacni wax lug ah arrinkan kuma laha, gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Hadda inaga daaya dooda, haddii aan wada doodno dee khilaafaad baa dhexdeena ka dhalanaya, waxba ma xalinayno. Midba midka kale waa inuu dhegaystaa. Inkastoo dee qofka ugu xoogan oo kiisa kan gacanta loo geliyay uu yahay Dembaare Kariim, aan lagu soo hadal celin karin, sidaasay tahay isagu wuxuu rabaa in si wada jir ah kiiska lagu guulaysto. Markaa dembaarihii waa uu soo tegey. Maalintii jimcada ahayd, maalin fasaxa ayay ahayd. Salaada jimce ayuu masaajidka aaday. Waqtigaa markii la gaaray, markii khadiibkii miimbarka uu ka degay, salaada jimce ayaa la tukaday. Kadibna dembi baare Kariim ayaa soo istaagay, mikrofoonka ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi, walaalayaal, i dhegaysta, aniga dembi baare Kariim baan ahay. Markaas ayay dhaheen, haye dembi baare, si fiican baa kuu naqaanaa, qadiyado badan baa xalisay. Wuxuu yidhi, waad i garanaysaan, laakiin marakan idinka ayaan garab iniga baahnahay. Sidee ayay dhaheen? Wuxuu yidhi, saad garanaysaan, asbuucii lasoo dhaafay gabar yar ayaa lagu xadgudbay, waana la dilay. Idinkuna baraha bulshada waad ku aragteen. Mujrimka gabadhaa dilay ilaa hadda lama hayo, waana mujrim yacni aad u qaab daran. Gabar yaroo 5 sano jir ah buu dilay, wuu kufsaday. Waxaa laga yaabaa mujrimkaasi inuu mujrim halisa yahay. Beri ka maalin waxaa dhici karta idinka walaashii inay ku xigto.
Ama gabadha aad dhashay inay ku xigto, ama gabar kale aad wax u tahay inay ku xigto. Marka intaasi intaysan dhicin, waxaan u baahanay inaad garab isiisaan. Aniga waxaan rabaa ciddii aad ka shakisaan inaad ila soo wadaagtaan. Lambarkaygu waa kaas, halka ayaa ku qoray. Qof kaste lambarkayga ha save garaysto. Haddii uu jiro cid uu ka shakiyey ama hadda ka hor arrimahaasoo kale uga shakiyey, taleefankayga ha igala soo hadlo, yuunan yacni iga dhicin. Waqti walba taleefankaygu wuu furan yahay, ha isoo waco. Arrinkaasi idinka badbaado ayay inii noqonaysaa, waayo carruurtiinna ayaa ku badbaadaysa sidaas. Mujrimkaasna ciqaabtiisa ayuu marayaa, gabadha yartaana xaqeeda si wada jir ah ayaan ugu dhicinaynaa. Waaya ayay dhaheen. Dadkii lambarkii Dambaare Kariim ayay save garaysteen. Dambaare Kariim wuu iska soo tegey, xafiiskiisu iska soo aaday. In yar kadib Dambibaare Kariim taleefankiisu wuu soo dhacay. Kadib taleefanka ayuu qabtay. Waxa uu yidhi, waa kuma? Wuxuu yidhi, Dembi Baare, waa dadkii taleefankaaga save garaystay. Aniga marka waxaan rabaa inaan kula wadaago shaqsi aan ka shakiyey. Waayahay, dembibaarihii baa yidhi, ii sheeg shaqsigaa. Wuxuu yidhi, dembi baare, aniga gabar baan haystaa 7 sano jir ah. Marka waxaa dhacday shaqsi waxaan arkay gabadhayda mararka qaarkood ku ag wareegta. Shaqsigaasi waa jaarkeenna. Waan ka shakiyey, laakiin gobolkaas ayuu hadda kahor ka soo guuray. Marka ninkaas ayaan u malaynayaa inuu gabdhaha yaryar ugaarsado oo nin saqajaana uu yahay. Waa ninkee buu yidhi. Ninkaas Axmed ayaa la dhahaa, gobol hebel ayuu degan yahay. Mararka qaarkood gobolkeenna wuu yimaadaa oo xaafad jaarkeenna ayuu soo degaa, mararka qaarkood wuu ka guuraa. Waa nin iska guuritaan badan. Sidoo kalena waxaan arkay gabadhayda isagoo u yeeryeeraya, wax siisiinaya. Marka waan ka shakiyey anigu. Waayahay buu yidhi dembibaarihii. Markaa dembibaaruhu dee shaki uun wax kuma soo xiri karo. Qof walba ayaa qof kale ka shakin karaa, wax uun buu iska arki karaa. Qofku bac baa u sarqami karta. Marka ayuu dhihayaa, bacdaa ninka ka sarqansiiyey ayaan ka shakiyey. Bini aadamku yacni shakiga way ka wada siman yihiin. Marka wuxuu is yidhi, shakhsigan Axmed la dhaho ma macquul ba inuu ka dambeeyo mise macquul maaha? Haddana dembibaarihii taleefankiisii waa la soo wacay. Markii taleefankiisa lasoo wacay, dembibaarihii taleefanka ayuu qabtay. Waxaa lagu yidhi, dembibaare, annagu waxaan ahay dadka taleefankaaga save garaystay, weliba qof hooyo ayaan ahay. Shaqsi ayaa jira, gabar ayaan haystaa, aan uga shakiyey gabadhayda yar, isagoo dhowr jeer u yeeryeeraya, ku ag wareeganaya. Laakiin dee anigu nin weyn baa u haystayoo dee isma dhahayn waxyaalaha noocaas oo kale ayuu ku dhaqaaqi karaa, laakiin shaqsiga waa ka shakiyey. Waa kuma shaqsigaasi? Axmed baa la dhahaa. Yaab, waa qofkii labaad Axmed igu dhahaa. Marka dambibaarihii taleefankiisa 13 qof ayaa soo wacay. 13-kaa qofba hal magac ayay ku dhawaaqayaan. Magacaasi waa magaca Axmed. Axmed ayaan ka shakisanaa, Axmed ayaan ka shakisanaa. Gabadheenna ayuu la hadlay, mid buu u yeeray, nanac buu siiyey. War Axmeda kan belada ah muxuu ahaa? Dambaarihii markan caddaymo ayuu helay. Marka ayuu isweydiiyey, Axmed waa kuma? War Axmeda kan halista ee la sheegayo ma dhici kartaa inuu yahay Abu Xaliima gabadhiisa ninkii ku xadgudbay? Axmed markaa wuxuu ogaaday Dambaare Kariim in uu Abu Xaliima uu daris la yahay, aabbaha Xaliimaba inuu gurigooda guri ku dhow uu degan yahay, jaar isku dhow ay yihiin. Markaa dambaarihii waa uu soo tegey. 2 ilaa 3 saac kadib waxa uu yimi guriga Abu Xaliima. Kadibna Abu Xaliima ayuu yidhi, haye Abu Xaliima. Abu Xaliima ayaa soo dhowow dambaare, see wax u jiraan? Dambaarihii baa yidhi, Axmed ma garanaysaa, nin la dhaho oo jaarkaaga ah? Abu Xaliima yidhi, haa, Axmed waan garanayaa. Axmed waa jaarkayga, xaafadda ugu dhow ayuu degan yahay, mararka qaarkood wuu ii yimaadaa, waa nin jaarkayga aan saaxiibanahay. Laakiin Axmed ha ka shakinin, Axmed waa maskiin, waa nin aad u dabacsan. Ninkaas anuu kama shakisanay, dadkaan ka shakisanahay kuma jiro. Dambaar Axmed baa yidhi, gurigiisu waa kaa soo maahan? Haa buu yidhi, gurigiisu waa kaa, laakiin adiga maxaad u leedahay kama shakisni? Axmed wuxuu yidhi, waa nin qoys leh, reer buu leeyahay, caruur ayuu dhalay, gabar gabadheeda la eg ayuu dhalay. Marka Axmed xaas ayuu leeyahay, nin xaas lana dee ilmo yar maxaa u geynaya? Xaas buuba haystaaye, baahida ilmo yar u geynaysa maxay tahay? Haye buu yidhi Dambaare Kariim, laakiin ninkan xaaskiisii carruurtiisi ma la joogaan? Wuxuu yidhi, anigu nin iska shaqeeya ayaan ahay, arrimaha dee qoysaska waxba kama ogi. Waayo xaaskaaga weydiinaya. Umu Xaliimo buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, haye, adaa arrimaha dumarka iyo dee dumarku isgaranayaane, ninkan xaaskiisii ma la joogtaa iyo carruurtiisii? Waxay tiri, may, mar dhoweyd ayuu raray, guriga ehelkoodii ayuu geeyey, halka ayay joogtaa. Marka ayuu yidhi, hadda gurigan lama joogto soo maahan? Haa, lama joogto. Waayahay buu yidhi. Dambaari wuu soo tegey guriga Axmed Ayuu bilaabay in uu galo, laakiin waqtigaa Axmed ma joogin guriga, waxba kalama kulmin. Taliyihii markaa waxa uu raadiyey waqtiga uu Axmed heli karo. Mowduucii yacni baaritaan uunbuu ku hayaa, ilaa hadda Axmedna gacanta kuma soo dhigin, dee mujrimkii dhabta ahaana lama garanayo. Maalintii kale ayuu soo noqday guriga, ayuu bilaabay, ciidan buu usoo diray, gudaha ayay u galeen isagii ciidankii. Axmed guriga ayuu jiifay. Axmed ayuu ku yidhi, "Haye Axmed, iska waran?" Axmed ayaa yidhi, "Waa fiicnahay." Axmed ina soo bixi. Axmed ayaa yidhi, "Dambi baarise wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "May, waxba ma jiraan, uuna xarunta booliska ayaan ku geynayaa, meel halkaasaan ku wada sheekaysanaynaa, wax ku wada falaaqaynaynaa, kadibna haddii dee falaaqayntaa ka hadlayna kaa waayo, waa iska soo tegaysaa, xaafadaada imaanaysaa, haddii kalena dee si fiican oo qoto dheer ayaan isku dhex gelaynaa." Waayahay. Axmed wuu soo kaxeeyey, xaruntii booliska ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Haye Axmed, adiga maa ka dambeeya gabadha yarta ah dee xadgudubkeedii iyo dilkeedii?" Axmed wuxuu la soo booday, "Aniga see dambi baara iga shakin kartaa? Aniga qof la ixtiraamo ayaan ahay, xaas ayaan leeyahay, caruur ayaan leeyahay, gabadhaasi gabar aan dhale ay isla egyihiin, aabbe ayaan ahay, gabar aan dhali karo see yacni xumaantaasoo dhan ugu geysan karaa? Qof bilaa damiira maad ii malaysay?" Markaa dembaari wuxuu yidhi, dembiilo walba markii dembiga lagu eedeeyo wuu qaylqayliyaa, qaylada caado ayay dembiilayaashu u leeyihiin, laakiin yow adiga ma ka dambaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah. May, kama dambeeyo. Adi maxaa caddayn oo igu haysaa dembi baare? Waad iska ka eedeynaysaa. Wuxuu yidhi, ni waxaan kuu sheegaa, qofka ugu badan oo laga shakisan yahay waa adiga, adiga ayaa gabadha yar ku xadgudbay ee runta sheeg. Wuxuu yidhi, aa aniga nin samcad leh ayaan ahay, qoys baa leeyahay, magaalada dhan waa liiga ixtiraamaa, arrinkaasi ma dhici karto. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay xaaskaaga iyo carruurtaadii aawe, xaggee ayay jiraan? Wuxuu yidhi, ehelkooda ayay la joogaan. Waayahay, sababta ehelkooda u aadeen maxay tahay? Sababta ula joogaan waa maxay? Guriga sababtaa keliga u degan tahay waa maxay? Adiga xaaskaaga ma khilaafaad baa inaga dhexeeya? Waxa uu ku jawaabay, mashaakil saasaa nagama dhexayso, waad garanaysaa dee nin iyo xaaskii cadowna ma aha, saaxiibna ma ahan, qoyskana mararka qaarkood dee khilaafaadku iska dhex maraa. Waayahay buu yidhi, guriga xaaskaaga iyo carruurtaadu ay joogaan ciwaankiisa isii. Haye buu yidhi, ciwaankiisa ayuu siiyey. Waa intaas buu yidhi. Dambaarihii ciidanka ayuu u diray, wuxuu yidhi, xaaskiisa iyo carruurtiisaba hala ii keeno, xarunta booliska laygu keeno, ayagana waraysi ayaan ka qaadaya. Kadib waa loo keenay, wuxuuna bilaabay inuu waraysto Axmed xaaskiisii. Waxa uu dhahay, arrin ayaa rabaa inaan kaala hadlo. Axmed xaaskiisa ayaa tiri, mowduucu waa maxay? Wuxuu yidhi, mowduucu waa mowduuc tuuganimo ay ku jirto, gurigiina ayaa alaab laga soo xaday, alaabtaa tuuga ka soo xaday ayaan hayaa. Waayahee, ma hubta ayay tiri in gurigeenna aan joogno hadda alaab laga soo xaday? Wuxuu yidhi, kolba arrinkaa waan ka shakisanahay, baaritaan uun ayaan ku hayaa inaan xaqiijiyo. Su-aal ayaan ku weydiinayaaye, ninkaaga badanaa guriga ma jooga miyaa? Sababtaa guriga nin raga ayaa laga rabaa, tuuggu hadduu ninku arko guriga uma soo dhaco, ee ninkaaga badanaa guriga ma ka maqmaqan yahay? Haa, ma jooga bay tiri, guri kale ayuu joogaa. Waayahay, adiga ninkaaga mashaakil ma inan dhex martay? Waxay tiri, mashaakil saasaa ma ahan, laakiin markii ugu dambeysay isagaa wuxuu yidhi, guriga ka taga, halkaa sii jooga, anigaa inagu imaanaya. Sababtoo xagga ugu guura yirina ma garanayo. Waayahay buu yidhi, laakiin 12-ka qof ee markii hore u xirnaa dembigan, maadaama afar ka mid ah la sii daayey, yacni 12-ka qof, 12 qof oo jirkoodu daciif yahay ayuu ahaa. Markaa dambaar wuxuu dareemay qofka dilkan geysan kara, sida dambaarayaashii iyo wixii markay isku keeneen oo isku falafalanqeeyeen, waxay ogaadeen qofka dilkan geysan kara inuu yahay qof xoog badan, in uu geysan karo dilkan. Marka 12-ka qof tuugo daciifiina ayay ahaayeen, jirkooda awood badnayn, laakiin qofka dilaaga ah waa inuu ahaadaa qof xoog badan. Axmedna waa qof jir ahaan xoog badan. Saasay tahay, Axmed xaaskiisii markay arrinkaa tiri, wuxuu yidhi, gabadha yarta ayaan rabaa inaan la hadlo, wax yar iyada keligeed qolka ma iga bixi kartaa? Axmed xaaskiisaa tiri, haa. Gabadha yareed ayuu ku yidhi, gabadhayda i dhegeyso, Xaliimo maad garanaysaa? Waxay tiri, haa, Xaliimo, Xaliimo adeer Abu Xaliim gabadhiisi soo maahan? Haa. Gabadha Abu Xaliima uu dhalay soo maahan? Haa. Gabadhaa goormaa kugu dambaysay? Waxay tiri, gabadhaa waxay igu dambaysay maalin ayaa waxa dhacday anigoo guriga jooga, gabadhu beerta ayay ku ciyaarisay, aabe ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, orod waxa u yeertaa Xaliimo guriga si usoo gasho. Xaliimo ayaan u yeeray, aabe ayaa ku yeerayaa ku iri, laakiin Xaliimo gabar yar ayay ahayd. Muxuu iga rabaa bay tiri. Anigii adigaa guriga ku wada ciyaaraynaa ku iri. Marka aabba igu yidhi, waxa dhahdaa aabe ayaa wax ku siinaya.
Anigii adiga guriga ku wada ciyaarayna ku dheh, guriga soo geli. Marka aniga waa soo kaxiyey, guriga ayaan soo geliyey. Waqtigaa wixii ka dambeeyeyna aabbayada isla joogay. Arrinkaas markuu dambaarihii maqlay, halkaa caddayn baa uga soo baxday. Sidoo kale dib baa baaritaan loogu sameeyey CC kameradii supermarketka. Waxaa la xaqiijiyey waqtiga ay gabadha ice creamta ka gadanay supermarketka inuu Axmed joogay in kale. Supermarketka inkasta ay joogeen dad fara badan, laakiin CC camerada waxaa lagu ogaaday dadka inuu ka mid ahaa Axmed. Axmed markaa laba shakiyo waaweyn ayaa marakan isbiirsaday. Gabadha muxuu ugu diray gabadhiisa yar? Sidoo kale supermarketka gabadha markay joogtay wuu joogay. Markaa waa uu soo tegey dembi baarihii, Axmed ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Axmed oo i dhegeyso, aniga arrinkaaga dhan waan la socdaa. Xilligii gabadha supermarketka joogtay supermarketka joogtay, sidoo kale gabadhaada yar ayaa Xaliimo u dirtay si ay kugu yeerto. Adiga ayaana ku yidhi, aba Xaliimo noogu yeer, waxaana ku dhahdaa anigii adiga isla ciyaarayna, aabbahii ayaana wax ku siinaya. Waayahaye, sababta gabadhaada yar Xaliimo ugu dirtay waa maxay? Adeerow, dembigaaga qiro. Anigu waan ogahay inaad gabadhaa dilkeeda iyo xadgudubkeeda aad ka dambaysid. Adeerow, aniga waxba hay rafaadin, dembigaaga waa inaad qirataa. Laakiin isagu waa uu yara diidiiday. Saasay tahay ciqaab baa la marsiiyey. Muddo 2 maalimooda ciqaab baa lagu hayay. Su'aalo fara badan ayaa la weydiinayey, laakiin Axmed su'aalaha markii la weydiiyo wuu kala jawaabayey, ilaa uu Axmed markii dambe uu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin. Marka ayuu yidhi, wax walbe aniga ayaa sameeyey. Waa uu qirtay. Sabab ayaa la yidhi, adigoo dee nin xaasla ah oo carruur ay kuu joogto, inaad dee gabadha yarta intaad ku xadgudubtid aad dishid. Wuxuu yidhi, arrinka aan sameeyey aad baan uga qoomamaynaya, waan ka xumahay, ilaa hadda waan ka shallaynayaa. Waayahay baa aad ka shallaysid, ma xumee, maxaa kugu kalifay? Wuxuu ku jawaabay, ma garanayo, nafsi ahaan way isoo jiidata uun, sababta igu kaliftay ma aqaan, ilaa hadda waan ka qoomamaynaya inaan falkaa guracan oo foosha xun sameeyey. Sidee u dishay gabadha baa layidhi, sidee falkaa foosha xun aad ugu geysatay? Wuxuu yidhi, horta Abu Xaliimo waan isnaqaanay, nin aan daris nahay, gurigiisa aan tagno, aan saaxiiba nahay, qoys ahaan xataa mararka qaarkood isdhex galno ayuu ahaa. Sidaasay tahay, maalintii ugu dambeysay ee gabadhaas aan dhibka u geysanayo, markii koowaad supermarketka ayaan kusoo arkay. Supermarketka si caadi ayaan alaab uga gadanayay, laakiin markii dambe aan beerta ku arkay gabadheedii yareed ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, gabadhaas soo Xaliimo maahan? Haa. Waxaan ku idhi, orod u tag, waxaa ku dhahdaa aabbahii ayaa macmacaan iyo waxaa ku siinaya, kaale anigii adiguna aan gudaha ku ciyaarno. Waayahay bay tiri gabadheedii yareed. Gabadheedii yareed Xaliimo ayay soo kaxaysay, guriga ayay soo gelisay. Marka ayaan gabadheedii yareed diray oo idhi, soco, xaggaa tag baan ku idhi. Amarkayga ayay qaatay, way socotay. Anigana Xaliimo ayaan soo kaxeeyey, qol ayaan soo geliyey. Waxay markaa tiri Xaliima, aniga hooyada iyo aabbahii ayaa isugaya adeer, waan tegayaa. Waxaan ku yidhi, may, waa u tegaysaa, sug. Qolkii markaan geliyey, gabadhii waxay bilowday qayliyo oohin. Waxay isku dayday inay qolka ka soo baxdo, laakiin aniga afka ayaan qabtay, waana ku xadgudbay. Waqtigaa hooyadeed ayaa bannaanka ka qaylinaysay oo ku dhawaaqaysay, gabadhayda Xaliima, Xaliima. Anigana afka ayaan qabtay. Markaan ku xadgudbay gabadhii yareed, waxaan bilaabay anoo afka haya inaan ceejiyo ilaa inta ay ka dhimanaysay. Marka ay gabadhii dhimatay ayaan isiri, hadda maxaa xal ah? Sidee yeeshaa gabadhan yar? Marka waxaan fakeray gabadhan intaan meydkeeda qaado inaan meelaha kusoo tuuro. Mooto ayaan lahaa, meydkii gabadha ayaan soo qaaday, waxaan bilaabay jawaan inaan ku rido, kadibna mootadii ayaan saaray, waan ku kaxeeyey. Sidaan u waday buundada hoosteeda ayaan kusoo tuuray. Sidoo kale waxaan sameeyey, waxaan isticmaalay dawooyinka baabi'iya faraha, maadooyinka faraha baabi'iya, si aan hadhowdii gabadha farahayga looga helin. Sidaa ayaan sameeyey. Kadibna buundada hoosteeda markaan ku tuuray, dee jawaanka waa ka saaray, halka ayaan kaga soo tegay. Marka waxaan islahaa gabadhaas sida lagu ogaado way adkaan doontaa. Haddii ay buundada habeen iyo wakhtiga ay kusii jirtana, xayawaan ayaa heli doona, way cuni doonaan, meydkeedana lama heli doono. Laakiin isma lahayn sidan fudud ayaa wax walbe lagu ogaanayaa. Marka sidaas ayaan yacni dilka u suubiyey, sidaas ayaan gabadha u dilay, wax walbana sida ayaan u sameeyey. Arrinkii markii uu qirtay ee la ogaaday 2 cisho kadib, Axmed yacni xukun sugo uunbuu markaa noqday. Dadkii waxay maqleen in gabadha yarta ah ninka xaaslaha ah ee Axmed ah uu ku xadgudbay. Dadkii way yaabeen, waxay dhaheen ninkan ha la xakumo, ciqaab daran ha la marsiiyo, isagoo xaasi ciyaal leh, isagoo gabadhaa gabar la eeg leh ayuu wuxuu ku xadgudbay ilmo uu dhali karo. Dadka inkaar qaba weeye, ha laga qabto dadka, waa dilaa xun.
Dadkii oo dhan way ku mudaharaadeen si ninka xukunkiisa loo marsiin lahaa. Marka xaaskiisii waxay bilowday inay iska furto. Waxay tiri, ninka noocaasa oo carruurta yarka ku xadgudbaya aniga nin iima ahaado. Maxkamadda ayay tagtay, way iska furtay. Dadkii waxay ku dhawaaqeen ninkan xukunkiisa in si degdeg ah ay maxkamadda ugu rido, si degdeg ah in loo xukumo ninka noocaas oo kale ah, yuusan xabsi ku sii waarin, waa in la dilaa. Dadkii waxay bilaabeen inay ka mudaharaadaan Axmed. 90 cisho kadib Axmed maxkamaddu dil toogasho ayay ku xukuntay. Weliba dilka dadka dhexdooda ayaa lagu dhex dilayaa si ay dadka ugu noqoto cimri qaadasho, si uusan qof dambe ugu fakerin inuu gabar yar ku xadgudbo. Yacni Axmed inuu u noqdo yacni waxa uu ku tusaale qaato. Haddii aad falka noocaas oo kale aad geysatid, inuu ogaado in la dilayo oo kow laga siinayo dadka dhexdooda ama hortoodana lagu dilayo. Markaa waxaa la shaaciyey Axmed in dadka hortooda lagu dilayo. Dadkii oo dhan ayaa maalimihii la dili rabay ka hor lasii shaaciyey maalinta la dilayo, meesha weyn in lagu dilayo, meel barxada ayaa dadka loogu soo bandhigay, halka ayaa lagu dilayaa, isugu imaada, say dadka ugu noqoto yacni wax cimri qaadasho ah. Marka waxaa la bilaabay meeshii weyneed in lagu xirxiro, halkaasna Axmed lagu dilo, dadkii oo daawanaya indhahooduna ay shan yihiin intay isku soo urureen. Markii Axmed la dilay, qadiyaddii Xaliima sidaas ayay kusoo afjarantay. Xaliimana sidaas ayay cadaaladii ku heshay. Ehelkii Axmed way diideen inay meydkiisa qaataan. Waxay dhaheen eyda ama waraabayaasha waa inaad siisaan ninka yacni gabadha yartaa ku xadgudbay, annaga qiimo agteena kama leh, sharaf kama leh, yani xadgudub daran buu geystay. Annaga ninka noocaasa nagama soo jeedo, ma sheegano, qaraabadeenna ma ahan, ehelkeenna ma ahan, ma dhalin. Yacni faamiliga ama qoyska Axmed way inkireen, laakiin waxaa la yidhi inaad aasataan waa ku khasbantihiin, waa wiilkiinii, khalad wuu galay, laakiin saas tahay khaladka ciqaabtiisa waa la mariyey. Ee idinkuna dee khalad kale ha sii gelinina, meydku in la asturo ayuu u baahan yahay. Waayahay bay dhaheen, meydkii way astureen ayagoo ka xun, sababtoo ah ceebta u soo jiiday nin weynaaday oo gabar yar ku xadgudbay. Dadkii oo dhan ayaa isla dhex marayay, laakiin qoyskii ceebtii bannaanka ayay iska dhigeen. Annaga dee ninkaasaa geystay, annagu ma geysan, ciqaabtiisana waa uu maray. Marka Xaliima sidaas ayay cadaaladda ku heshay. Ninka kiisa kan xaliyey waa Dembibaare Kariim. Dembibaare Kariim sideedii qof oo xabsiga ku xirneyd oo markaa xabsiga lagu hayay uu kusii hayay, sideeddaa qof tuuganimo ayay samayn jireen. Wuxuu yidhi, nimayow dhegeysta, tuugo ayaa tihiin soomaan? Haa. Tuuganimada maxaa inagu kalifay? Waxay dhaheen waxaa nagu kalifiyey yani baahi, shaqo ma haysano, haddii aan shaqo helno waan iska joojinaynaa. Waayahay buu yidhi, nin ganacsada oo taajir ah oo gobolka kan degan ayaan aqaanaa, shirkada leh, ninkaas ayaan nagala hadlayaa, shaqo ayuuna siinayaa. Shaqadaa hadduu ina siiyo tuuganimada maanta kadib iska dhaafaysaan? Ha ayay dhaheen. Ninka ayuu kula hadlay, ninka ayaa boosas shaqo siiyey. Waqtigaa wixii ka dambeeyey ayaga shaqadii ayay wateen, tuuganimadii way iska dhaafeen. Ilaa maanta ninka ayay sideedaa qof ay u shaqeeyaan. Markii hore tuuganimada baahi iyo shaqo la'aan ayaa ku khasbaysay. Haddii ay mar hore shaqo heli lahaayeen dee tuugaba ma noqdeen. Marka baahida ayaa ku khasbaysay. Marka Dembibaare Kariim dadka ayaa u mahad ceshay kiisa kan qadiyadan markii hore lagu wareersanaa siduu u xaliyey. Dembibaarihii gobolkii uu iskaga soo tegay, maadaama markii hore gobol kale ka yimi si uu qadiyadan u xaliyo, gobolkiisii ayuu dib ugu noqday. Qadiyadan qadiyad aad u layaab badan ayay ahayd, aad bayna u faaftay. Marka qadiyadaha noocan oo kale ah way dhacaan, waa qadiyado aad u layaab badan, markaad maqashid aad la shoogaysida, meelo kala duwan ayay ka dhaceen, qisooyin kala duwan baa jira. Hadda qiso Itoobiya ka dhacday ayaa jirta, gabar yaroo dhibaato loo geystay. Sidoo kale qisooyin noocan oo kale ah xataa dalkeena Soomaaliya ka dhacay baa jira. Yani meelo badan ay qisooyinka noocan ah ka dhacaan. Saasay tahay waxaa loo baahan yahay mar walbe carruurta yararka in laga taxadaro, la ilaaliyo. Carruurta lagu dhaho qof aadan garanayn yacni ha la hadlin, ka soo carar, yacni in feejignaan la siiyo. Ma aha carruurta yararka inaad qof walba afartaan, qof walba aad dhahdaan baro, raac. Yani waa inaad ka ilaalisaan dadka qaar, aad dhahdaan qof aadan garanayn, dee waalidka aan ahayn, aabbaha aan ahayn, hooyada aan ahayn, abtiga aan ahayn, yacni inaad mataqaanaa gacanta qabsatid ama u tagtid ma ahan, guryaha dadka lama tago. Yani waxyaalahaas carruurta yarka lagu waaniyaa si ay taxadar ugu noqoto ayaa wanaagsan. Waayo yani waxaa jira dad bahala ah, dad xayawaano ayaa jira, carruurtu aan waxba yani uga socnayn, waxay rabaan carruurta ku samaynaya, ku xadgudbaya. Dad waxaa jira aad isdhehaysid yani nafsiyan may u xanuunsan yihiin, ma xanuun baa haya? Dee qof isagoo xaas leh, carruur leh, ilmo yar wax ka damcinaya, dee nin waalan miyaa, ma qof caadiya, lama garanayo.
Dadka qaar yani inay waalan yihiin baad u malaynaysaaba, caadi aysan ahayn. Marka dadka waxa lagu tilmaamo lama garanayo, waa iska xayawaano, yacni ma bilaa caqliba, ilmo yar ay dhali karaan. Waxay ku samaynayaan falalka guracan oo aadka u daran oo aadka u xun. Marka falalka noocaas oo kale ah ma fiicna. Sidaasay tahay, waxa fiican qof kastoo falalka noocaasa ku dhaqaaqa waajibaadka Axmed la marsiiyo kale in la marsiiyo, in dadka dhexdooda lagu dhex dilo si ay bulshadu cimri qaadasho ugu noqoto. Sababtoo waxaan haddaan markaba laga gaarin hadhowdi way soo badanayaan, kuwo kaloo caqli yar ayaa ku dayanaya falka uu sameeyey oo kale oo samaynaya, yacni u arkaya wax fiican camal. Marka si ficilada noocaasa looga hortago, waa in yacni dadka waxyaalaha ku cimri qaataan la sameeyo. Qofka ku dhaqaaqoo kale waa in dadka hortooda sida Axmed loo ciqaabo kale lagu ciqaabaa, si uusan mar dambe yacni qof dambe xataa ugu fekerin waxyaalaha noocaasa inuu u sameeyo. Marka qofku markuu dembi galo, haddii dembigiisa lagu ciqaabo, ciqaabtuu leeyahay la marsiiyo, waxaa adkaanaysa dadku inay dembi galaan. Dadku shayga ay samaynayaan way ka baqayaan. Laakiin haddii ashyaasha aan lagu ciqaabin, waxaa dhici karta inay dadku u arkaan dee wax caadi ah, waxaasi dhib male. Yani hadda tusaale ahaan waxyaalaha baraha bulshada ka socda oo kale, waxaad arkaysaa qof wuxuu samaynayo, haddana qof kale ayaa kusii dayanaya. Dee waxaasoo ceeb ah ayaa waxaa la dhehayaa ceeb ma ahan, ceebba uma arkayaba, waa wax iska fiican baa la iska dhihinba. Yani ayadoo ceeb tahay, haddii maalintii kow qofka lagu arki lahaa, lagu canaanan lahaa, lagu ciqaabi lahaa, yacni shaygaasi ma sii faafeen, bartiisa ayaa lagu istaajin lahaa. Marka shay kasta waxa fiican uu dembigu qofku sameeyo in loo sheego ciqaabtiisa ama la marsiiyo, yani dembigu dembi weyn yahay, ciqaabtiisa la marsiiyo si uusan mar dambe ugu noqon, bulshadana ay ugu noqoto cimri qaadasho. Sida ayaa wanaagsan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qadiyaddii dembi baarista aheyd ee xanuunka badneed ee ku dhacday gabadh yareed ee Xaliimo ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, dadka noocan oo kale ah oo falalka guracan geysta, carruurta yararkaa ku xadgudba, maxaa ku kalifay ayaad isleedihiin? Yani fal noocana inuu geysto, yani qof xaas leh, caruur haysta, inuu de gabar yar dhibka intaa le u geysto, sababta ku kaliftay, bal fikirkiina iyo caqligiina idinku ku qiyaasaya, isku daya inaad jawaabtiina commentiga hoose aad igula soo wadaagtaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale ah jecel, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.